Xog culus oo la ogaaday in dowladda Soomaaliya lacagii ay ka jartay labada hogaamiye Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Waa maxay sababta dowladdu waqtigeeda lacagaha ugu jartay labadaasi hogaamiye lacagihii xaqay u lahaayeen? Villa Soomaaliya oo ka gubatay kana xanaaqdin qoraal xasaasi oo lagu daabacay baraha bulshada iyo jawaabta Villa Soomaaliya arrintaas ay ka bixisay. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Jabuuti oo bilaabatay, rajada Ismaaciil Cumar Geelle oo aada u sareysa. Dowladda Soomaaliya abaalmarin darajo ciidan iyo lacagaba isugu dartay askartii ka qayb qaadatay dagaalkii Awdheegle, halkaasoo Al-Shabaab gaadiidkan xabadaha karin bili buruufta u adeegsaday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wasiir Beyle oo ka hadlay sababaha ilaa hadda loo soo daabici laha lacagaha shilinka Soomaaliga ee ku xanibla wadanka Suudaan, iyo Cumar Cabdirashiid oo danaha gaarka waa in meel la iska dhigaa loo soo jeestaa tan doorashada, qoraal mar kale maanta uu soo saaray. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale ee aan ku bilaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in lacagii ay ka jartay Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Xogtan ayaana banaanka usoo baxday dhowr iyo tobankii saacadoodii ugu dambeysay. Xog weele janaalkan ayaa xaqiijinaya in qeybo kamid a lacagihii gunnada ahaa ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo laga jartay, taasoo dowladda Soomaaliya ee lacagahaas oo dhanba ay ka jartay. Sidaa xogtan aan ku helnay, lacagtan ayaana ahayd mid labada madaxweyne ee madaxweyne kasta oo dalka soo mara ama xilka dalka qabta u ogolaanayo dastuurka in la siiyo gunooyin oo ay dowladda Soomaaliya ay bixinayso bil walba, balse taa bedelkeeda lacagahaasi ayaa hadda qayb ka mid a waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay guud ahaanba ay ka jartay oo aysan siinin labada madaxweyne, sida ay noo xaqiijin ila wareejo muhiima. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waraysi ay bixiyeen maalmo ka hor oo uu siiyey Xasan Sheekh waraysi uu bixiyey Radio Kulmiye waxauu ku sheegay in laga jaray qeybo kamid a lacagihii xaqa u lahaa, islamarkaana ay qaadan jireen madaxweynayaasha dalkan soo mara, kaasoo dastuurka dalka dhigaya. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa sheegay in lacagta gunnada ah laga jartay ciidamada isaga la socda ee ilaalada qaaska wa, taasoo dowladda Soomaaliya uu sheegay in ceyb weyn iyo gefba ay ku tahay dastuurka. Arrintan ayuu ku micneeyey inay tahay cunqabateen dhanka madaxdii hore la saaraya dhaqaalaha, sidoo kalena ay tahay daandaasi ka dhan ah labada mas-uul ee dalkani xilalka kasoo qabtay, siduu yidhi Xasan. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey ahaa in ay qaado tallaabooyin la xidhiidha in ay lacagihii ay ka jartay labada madaxweyne Xasan Shan iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale inay soritaan ku sameysay ilaaladooda gaarka oo ay lacagihii ciidamada qaranka ka qaadan jireen guud ahaanba laga jaray. Dowladda ayaa horey u qaaday tallaabooyin ka dhan ah labada madaxweyne, waxaana ka mid ahaa in lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, in sidoo kale 19-kii Febraayo lagu weeraray hotelkii Ma-ida ee Muqdisho ay deganaayeen, taasoo Xasan Sheekh ku micneeyey shirqool la rabay in ayaga lagu dilo, balse ay ka badbaadeen, sida uu Xasan u dhigay warka. Bila Soomaaliyana waxay ka gubatay kana xanaaqdeen qoraal lagu daabacay baraha bulshada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka gaabsatay kana jawaabtay war-saxaafadeed kasoo baxay ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee Lendi Now la yiraahdo. Hogaanka hadda waxa uu ku tagrifalay awoodda dalka iyo burburinta wadahadaladii shirka Afisyooni, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen ururkaasi. Ururka Lendi Now la yiraahdo oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka, shaqaalaha sare iyo weliba xubno kale oo ku boobay oo haweenka iyo siyaasiyiin ay ku jiraan, qoraal ay soo saareen ayay ku cambaariyeen tallaabadii madaxtooyadu ay ku sheegtay inuu fashilmo wadahadalada, tallaabadaas oo madaxtooyada la sheegay qoraaladan in aad kaga xanaaqday. War-saxaafadeedka Lendi Now ayaa welwel xoog leh lagu muujiyey xaalada guud dalka, gaar ahaan khilaafka hareeyay arrimaha doorashada, wadahadaladii socday ee u dhexeeyay madaxda dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Lendi Now wuxuu aad kaga xun yahay dowladda federaalka inay ku dhawaaqdo inuu burburo heshiiskii horudhaca ahaa ee socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowladda waa inay ku laabataa xarunta Afisyooni oo ay qayb gashaa. Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen inuu shirkaas u burburay, waxayna diyaar u yihiin in wadahadalada sii socdaan, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen kooxdan. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi ku daraya in Lendi Now ay nasiib darro ku tilmaamtay ama ay u aragtaba in ilaaya hadda heshiis siyaasadeed oo dhinacyadan ay gaari waayeen, iyadoo muddo toddobaad ahna halkaasi lagu shirayay. Lendi Now ayaa waxay sheegtay inaysan aqbali doonin wax kasta oo keeni kara in dalkana dib loogu celiyo mugdi, burbur iyo weliba iyo saadaal aan wanaagsaneyn. Hindisaha iyo xeelad kastaoo siyaasadeed oo dowladdu ay doonayso.
Waa inay u tanaasushaa ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Intaasi kadib, agaasimaha madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa Twitterkiisa soo dhigay qoraal uu ku lifaaqayo bayaanka kasoo baxay kooxda Lindnow la yiraahdo, wuxuuna ku weeraray kooxdan soo jeedinta ahayd madaxweyne Farmaajo oo hagaldaacinayo wadahadalada doorashada waa mid aan qiil iyo toonan loo hayn. Hore ayaan u aragnay soo jeedin siyaasadeed oo ka timiday gacan kurimis. Bulshada rayidka kaalin muhiima ayay ka ciyaarayeen wadahadalada, waxaana idin xaqiijinaynaa in kaalinta weli sidooda ay tahay, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay madaxtooyada. War-saxaafadeedka Londinow meelaha lagu daabacay ama lagu xus waxaa ka mid ah in Farmaajo oo hagaldaacinayo wadahadalada, taasna ay dhibaato weyn ka dhalatay, sababi kartana in dalku qalalaaso uu galo. Villa Soomaaliya ayaa abaalmarin iyo weliba dallacsiinba waxay isugu dartay saraakiil iyo askarkii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay Wallaweyn, halkaasoo lasoo sheegayo in askartu ay iska difaaceen Al-Shabaab markii weerar ay kusoo qaadeen, ayagoo adeegsanaya gaadiidkan xabadaha karin ee bulletproofta loo yaqaano. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dallacsiiyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dhammaanba askartii ka qayb qaadatay jabkii xooganaa ee dhowaan maleeshiya ka mid Al-Shabaab lagu geystay saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyiin Diri Owdheegle iyo Bariire. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka qaybgalay xafladda dallacsiinta oo maanta ka dhacday degmada Owdheegle, ayaa waxaa saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo askartiiba loo dallacsiiyey darajooyin min hal daraja. Saraakiisha ciidamada la dallacsiiyey dhammaantood waxay ka tirsan yihiin ciidamada guutada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar. Kooxda Al-Shabaab ayaa 3dii bishan Abriil waxa ay dagaal dhabagala ay ku qaadeen ciidamada dowladda fariisma ay ku leeyihiin Bariiri Awdheegle, halkaasoo lasoo warinayo inay ku weerareen gaadiidkan xabadaha karin ee bulletproofta. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab loogu dilay dagaalkii Owdheegle oo keliya 100 askari, halka Shabaab kalena ay kasoo carareen, kuwaasoo qaarkood nolosha lagu dhigay, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo Al-Shabaab ayna ay warkaas iska beeniyeen. Saldhigyada la weeraray Owdheegle iyo Bariire waxaa ku sugnaa ciidamada xooga, gaar ahaan guutada Gorgor iyo weliba ciidamada ilaalada madaxtooyada ee qeybta 60aad, sidaa dowladdu ay sheegtay. Ugu dambeyn intaana dhihin aan eegaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashada Jabuuti ayaa bilaabatay. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta Jimca waxaa ka bilaabatay codbixinta doorashada 2021 oo ay ku loolamayaan madaxda talada haydaha ee dalkaasi, gaar ahaan hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo musharaxa kale ee banaanka taagan ee lagu magacaabo Zakariya Ismaaciil Faarax. Goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta ee lagu diyaariyey gacmo dhaqa iyo weliba sidoo kale face maska afka si looga taxadaro viruska COVID-19, waxaana aada loo ilaaliyey in dadku isku soo dhawaadaan, waxaana la sameeyey in dadku ay goobo kala duwan codadkooda ay ku bixiyaan. Waxaan soo dhaweynaynaa codbixinta iyo doorashada madaxtinimada Jabuuti. Dabcan waxay kusoo aaday xilli aada u adag. Fariinta musharaxiinta ayaana kuwa aada u kala duwan marka loo eego loolanka, waxaana la filayaa in codbixintu ilaa beriyo Sabtiya ay soo idlaato. Master Gelle ay wehelinayso xaaskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ololihiisa soo gabagabay Arbacadii dibadbaxyo qurux badan iyo sidoo kale khudbado uu jeediyey iyo guuxiisa oo taageerayaashiisa dhammaan ay muujiyeen in markii kale oo shanaad uu kusoo noqon doono hogaanka Jabuuti. Sida maanta aan ku aragnaba, adiga iyo tiro badan waxaanu hubaa in rajo fiican ay leedihiin aad kusoo noqon doontaan xafiiska, ayuu yidhi sarkaal lamid a kuwa taageerayaasha waa madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa hay'adaha ammaanka iyo waaxda caafimaadka iyo guddiga doorashada faray inay dadaalaan xasiloonida Jamhuuriyadda Jabuuti, codadkana si fiican loo hubiyo. Dadka ka faallooda arrimaha Jabuuti ayaa aaminsan in Geelle mar kale uu ku guuleysan doono doorashada, waxaana shaki weyn laga qabaa in musharaxa la tartamayo uu diidi doono natiijada soo bixi doonta. Guddiga doorashada ayaa marka ay soo dhammaato codbixinta waxaa la sheegay in ay kaararka kadib ay bilaabi doonaan tirinta codadka, waxaana natiijadu la sheegay in hordhaceeda la ogaan doono ilaa maalnimada Axadda, sida ay ku waramayaan ilo wareejo muhiima. Doorashada Jabuuti iyo haddii wax kasoo baxaana, saaxiib yaalahu, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa si lama filaan ah ka hadlay sababaha ilaa hadda dowladda federaalka ay u qaadilaada tallaabooyin lagu soo daabacayo lacagaha shilinka Soomaaliga ay ku xaniban wadankaasi Suudaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyay sababta ilaa hadda loo soo daabici lahaya lacagta. Beyle ayaa sheegay in fikiro badan ay u baahan tahay in lasoo daabaco lacagtan oo tiradeedu aada u badan tahay, maadaama dalku hadduu ka jiro lacag yiri, lacag la-aan ay muuqato. Soomaaliya waa ku ceeb in ay soo daabici weydo lacag, waana xanuun aada u weyn ee anagoo ilaalinaynaa halka maanta aan joogno 4 sano kadib. Waxaan ka baqaynaa siciir barar iyo dhibaatooyin inay abuurto lacagtaasi, mana aqbalayno in dowlad goboleedyada qaarkood ay diidaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabada oo qiray Wasiir Beyle waxaa ka mid ah in dowlad goboleedyada ay diidmaan la hor imaan karaan lacagahaasi, taasna ay dhalin karto buuq kale oo u baahan xal rasmi ah in la gaaro. Wasiir Beyle ayaa sheegay in qarashka ku baxaya lacagta soo daabicista Soomaaliya ay bixin doonto Bangiga Adduunka oo garab weyn siinaya Soomaaliya, balse dhaqaajista lacagtaasi dhaqangelinta ayuu shaki weyn ka muujiyey. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, wararkeenii maanta waa naga intaas.